Kulantisan saaxiib yaal, meel walbo daafaha caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee YouTube channelkeena Kabtan K. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xubin ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay laamaha amniga Galmudug, kulan xal loogu raadinayay xiisadda Baraawe oo natiijo la'aan kusoo dhammaaday, Taliya Xijaar oo go'aan culus ka soo saaray dhaqan xumada kusoo korortay magaalada Muqdisho, iyo Mareykanka, Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD oo baaq ka soo saaray xaaladda Itoobiya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee wararka Soomaalida ee YouTube channelkeena Kabtan K. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horeysay, subscribe dhee, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee hela wararka iyo warbixinadeena. Like na saar si uu muuqaalkan dad badan u gaaro. Wixii fikrada ahna qaybta commentiga noogu reeb. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, xubin ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhibay laamaha amniga Galmudug. Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa isku soo dhiibay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabo Deeq Cabdulmaciin, Al-Shabaab dhexdoodana looga yaqaanay Shiine. Ninkan ayaa muddo ka howlgalay deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug xilli ay ka socdeen dagaaladii u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo Al-Shabaab. Deeq Cabdulmaciin oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Al-Shabaab uu u qaabilsanaa dhigista miinooyinka, sidoo kalena sababta uu uga soo baxay Al-Shabaab ay tahay dhibaatooyinka kala duwan uu kala kulmay Al-Shabaab intuu ka tirsanaa. Dhowr jeer hore ayaa sidaan oo kale ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug waxaa isku soo dhiibay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ka howlgeli jiray deegaanada Galmudug. Dhanka kalena, kulan xal loogu raadinayay xiisadda Baraawe ayaa natiijo la'aan ku dhammaaday. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka socday degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose kulamo lagu doonayo in lagu dhameeyo xiisadda gacanka hadalka sababtay ee ka taagan degmadaasi, kadib markii maalmo ka hor degmadaasi ay ku dagaalameen ciidamada ammaanka iyo maleeshiya beeleed hubeysan. Kulamadan oo ay wadeen odayaasha dhaqanka degmada Baraawe iyo mas'uuliyiinta maamulka ayaa ujeedkoodu ahaa sidii loo dhammayn lahaa cabashada ay ka qabaan qaar ka mid ah beelaha dega degmadaasi, habka loo dhisayo golaha deegaanka degmadaasi. Hase yeeshee kulamada ayaa ku dhammaaday natiijo la'aan. Wararka aan ka helayno ayaa sheegaya in xubnaha ka socda maamulka Koonfur Galbeed ee wada dhismaha golaha deegaanka ay ku sheegeen beelaha cabashada qaba tiro yar oo laga siinayo golaha deegaanka, balse beelaha ay ka caroodeen, taasoo keentay in wadahadallada istaagaan. Dad ku sugan degmada Baraawe ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in maanta ay cabsi dareemayaan, maadaama weli qaybo ka mid ah degmada Baraawe ay ku sugan yihiin maleeshiyaadkii u abaabulnaa habbeeleedka ee kasoo horjeeda habka loo dhisayo golaha deegaanka degmadaasi Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inkastoo xaaladda degmada Baraawe ay tahay mid degan, ayaa haddana waxaa si weyn looga dareemayaa xiisadan ka dhalatay dhismaha golaha deegaanka oo doorashadoodu ay ka socoto halkaasi. Dhinaca kalena, Taliya Xijaar ayaa go'aan culus ka soo saaray dhaqan xumada kusoo korortay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa si kulul uga hadlay dhaqan xumada kusoo korortay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xijaar ayaa sheegay in ciidamada booliska Soomaaliyeed ay bilaabeen qorshe looga hortegayo dadka waxyaabaha dhaqan xumada ah sameynaya. Taliyaha ayaa xusay in Muqdisho iyo guud ahaan dalka ay kusoo kordheen dhalinyaro sameynaya waxyaabo dhaqan xumo ah, sidoo kalena isticmaalaya daawooyinka maanka dooriya. Taliya Xijaar ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in qorshaha ka hortagga dhaqan xumada iyo isticmaalka maandooriyaha ay ka caawin doonaan qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda, sida wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho kusoo bateen dhalinyaro sameynaya waxyaabo dhaqan xumo ah, isla markaana isticmaalaya maandooriye. Dhaqan xumada ugu badan ayaa waxa ay dhalinyarada, gaar ahaan gabdhaha, ku sameeyaan baraha bulshada, si gaar ah TikTok-ga, waxaana horay uga digay culimada Soomaaliyeed oo sheegay in dhaqan xumadan aysan raali ka ahayn. Dhanka kalena, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiye Mursal ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Kulanka ayaa isugu jiray qada sharaf iyo kala warqaadasho, islamarkaana saacado qaatay. Waxay iskaga xog wareysteen xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha Koonfur Galbeed booqashada uu ugu yimid iyo kulanka ay yeesheen. Lafta Gareen ayaa inta uu Muqdisho ku sugan yahay waxa uu kulamo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ka socda dalka waxa uu la qaataa mas'uuliyiin kala duwan. Dhanka kalena, wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo. Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif iyo mas'uuliyiin kale. Wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey wasiirka shaqada maamulka Koonfur Galbeed, wasiiru dowlaha madaxtooyada, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa, wuxuuna sheegay inuu howlo shaqo u tegay magaalada Baydhabo. Wasiir Cabdiwahaab ayaa waxaa la filayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo inuu kulamo la qaato madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada maamulkaasi. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu mashaariic kala duwan kana dhagax dhigi doonaa magaalada Baydhabo, kaasoo ay ka qayb qaadan doonaan hay'ado caalami ah. Magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha maamulka Koonfur Galbeed looga qorsheeyey in lagu qabto doorashada golaha shacabka. Ugu dambeynna, Mareykanka, Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD ayaa baaq ka soo saaray xaaladda Itoobiya. Dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu weecinayo weeraro lagu qaado caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ayaa xoogeystay kadib markii ciidamada Tigrayga ay toddobaadkan u siqeen dhanka caasimadda. Ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa gaaray magaalada Addis Ababa si uu u cadaadiyo in la hakiyo howlgallada militari loona bilaabo wadahadallo xabad joojin ah. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa ku baaqay kulan ay hogaamiyayaasha Bariga Afrika ay iskugu yimaadaan 16-ka Novembar ee sanadkan si looga wada hadlo dagaalka dowladda Itoobiya iyo kooxda Tigrayga ee TPLF. Sidoo kale urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay xabad joojin degdeg ah, wuxuuna dhinacyada ku booriyey inay muujiyaan isxakameyn. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isna sheegay inuu la hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed una yaboohay taageerada xafiiskiisa si loo abuuro jawi wada hadal loona joojiyo dagaalka. Dhinaca kalena, safaaradda Mareykanka ee Addis Ababa ayaa shalay ogolaatay in qaar ka mid ah shaqaalaha iyo qoysaskooda ka bixin karaan magaalada sababo la xiriira colaadda. Washington ayaa Arbacadii sheegtay in si xoogan ugu walaacsan tahay xaaladda, waxayna ku baaqday in la hakiyo howlgallada militari. Dowladda Abiy Axmed ayaa Talaadadii waxay xaalad degdeg ah gelisay dalka kadib markii Tigrayga ay ku wajahmeen inay qabsadaan caasimadda. Ciidamada Tigrayga ayaa ku sugan magaalada Kemise ee gobolka Amxaarada oo 325 kiiloomitir u jirta Addis Ababa, sida uu sheegay afhayeenka TPLF. Guud ahaana waa naga intaa wararka Soomaalida ee YouTube channelkeena Captain K. Intaan ku kulmi doono war midkaan lacayna, sidaa iyo nabadgelyo.